Inta badan marka laga hadlaayo qeexitaanka ereyga qurux, ma jirto halbeeg qaas oo cayiman. Si isdhaaf ayay maskaxda bini'aadamka u akhrisaa ama u sharaxdaa khiyaarkeeda waxa u muuqdo daqiiqad walba. Tusaale ahaan, waxa adiga kula qurux badan ayaa qof kale u ah wax ugu foosho xun. Badankeen gabdhaha atiriishooyinka Bollywoodka Hindiya waxay inagu qiyaameen qaabkooda si ay inoogu muujiyaan qaabkay u egyihiin. Haddii aad u malaynayso in dhammaan atiriishooyinka Bollywoodka ay quruxda ka muuqato u dhasheen, hubaal waad qaldan tahay, waxaana badankood ay mareen qaliinno nafsadooda halisgeliyey si ay u qurux badnaadaan. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa qaybta koowaad, atiriishooyinka hadda ku faana quruxdooda ee maray qaliimo jireed si ay u noqdaan kuwo qaasa oo qurux badan. Qaarkood qaliimada ay isku sameeyeen ayaa foolxumo ka sii dhigay oo burburiyey xirfadooda agtarnimo, halka kuwo kalena ay qurux saa'ida soo bandhigeen. Inta aanan barnaamijkeenna gudagelin, haddii aad xiiseynayso inaad ogaato arrimaha noocaani oo kale ah, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto si aan u dareenno heerka ay gaadhsiisan tahay ka helitaanka warbixintan. U share garee asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. 1, Kareena Kapoor. Wakhtiyo kala duwan markaad aragto habjiliinkeeda lagu laray quruxda sare, waxay si deg dega inooga yeeshaa inaan la dhacno habsamaysigeeda, laakiin waxa ay khiyaantay indhaheenna. Kareena Kapoor waxa ay seexatay sariirta isbitaalka si wejigeeda loo jarjaro, kadibna looga soo saaro gabadha shidan ee idiin muuqata. Kadib markii halistaasi ay u bareertay lana beddelay wax badan oo muuqaalkeeda wejiga ka mida iyo jirkeeda qeybaha kaleba, waxa ay ku guulaysatay inay indhasarcaadiso qof kasta oo shaashadda ka daawaday iyo kuwo si toosa ula kulmay, waxaana qalliinkeeda ugu badan uu ahaa dhanka wejiga. Si aad kaga jeedo sawirka kuu muuqdana, isbeddel ayaa ka muuqda wejiga. Sidoo kale waxaa jira qaybo kale oo jirkeeda ka mid ah oo ay ku samaysay waxa loo yaqaano plastic surgery ama qalliimada la isku qurxiyo. 2, Anushka Sharma. Haddii aad u malaynayso in Anushka Sharma quruxda ka muuqata ee u dhalatay, waxaad haysataa lambar qaldan, laakiin sax kuula muuqan karaa. Haddii aad aniga i weydiiso sidee ayay wax isku beddeleen, ama su'aasha kale ee miisaanka culus ee ah quruxdan miyay u dhalatay Anushka Sharma, waxaan kuugu jawaabi doonaa haa, laakiin sidan uma aysan sii qurux badnayn. Atriishadan leh dhoola caddaynta sixirka ah waxay ku guulaysatay inay ka adkaato marxaladaha adag iyo qaabka ay iskula muuqatay marka ay muraayadda hor istaagto. Dhibaatadeeda ugu weyn waxaa la sheegaa inay ahayd inaysan jeclaan jirin inay dhoolla caddayso ama ay qosasho, laakiin marka ay martay qalliinka loo yaqaano plastic surgery si ay wejigeeda iyo waxyaabo badan oo jirkeeda ka mida u beddesho, waxa ay noqotay mid qurux badan. Anushkaa hadda waa ay ku faraxsan tahay qaabkeeda kadib markii ay waxyaabo badan ka beddesho wejigeeda. Kangana Ranaut. Atariishadan cajiibka ah ayaa sidoo kale ku soo baxday liiska gabdhaha atariishooyinka ah ee ka tirsan shirkadda Bollywoodka ee wax badan ka beddelay qaabka ay u egyihiin. Gabadhan, sida diiwaanka ugu qoran, waxay halis weyn gelisay nolosheeda si ay u noqoto gabarh ka tilmaaman gabdhaha kale, islamarkaana aad u qurux badan. Waxay qalliin ku samaysay, sida la sheego, xabadkeeda, daamankeeda iyo bushimaha. Qalliinkan ma noqon mid fashilmay oo waa lagu guulaystay. Markaan sidaas ku leeyahay, waxay fasiraadu tahay qalliinkan way ay ku sii qurux badnaatay. 4, Kona Metra. Waa qasab marka laga hadlaayo liiska gabdhaha jirkooda qalliimada ku sameeyey ee ka tirsan shirkadda Bollywoodka inay ka soo gasho safka hore. Gabadhan quruxda badan waxaa la sheegaa in qalliinkii ay isku samaysay uusan wax badan soo kordhin, waana uu uga sii daray ama waxa uu sii lumiyey quruxdii awl ay lahayd. Waxa ay seexatay sariirta isbitaalka, waxaana ay ku sigatay inay dhimato intii qalliinka lagu jiray, kadib markii maqas iyo midiyo lagu dulqasay wejigeeda si qurux looga soo saaro. Adiga ahaan, markaad isku barbardhigto sawirada qalliinka ka hor iyo kadibba, waxaa hubaal ah inaad welwel badan ka dareemi doonto marka aad maqasho magaca qalliinka plastic surgery ee wejiga iyo jirka qaybihiisa kala duwan lagu sameeyo. Gabadhan aad waxaa loogu xasuustaa dhoola caddeynteedii quruxda badneyd iyo qoobka ciyaarkeedii cajiibka ahaa, balse sida la sheego, qalliinkii ay ku samaysay sankeeda ayaa ku dheela wax walba oo quruxa oo ay lahayd. 5, Juhi Jalwa. Marka aad xasuusto Juhi Jalwa, inteenna badan waxaan soo xasuusanaa qurux, dhoollacaddeyn dabiici ah iyo jalliin midka ugu daacadsan oo gabar ka tirsan shirkadda Bollywoodka ay soo bandhigto. Agtaradan caanka ku ahayd filim soo saarista, safka horena kaga jirta atriishooyinkii loogu jeclaa gabagabada qarnigii hore, waxa ay jirkeeda ku samaysay qaliin kaasi oo burburin rabay waayaheeda aflaanta. Sankeeda ayay ku samaysay qaliin kadib markii ay dareentay inuusan qurux badnayn. Waxaa kaloo la sheegaa in marmarka qaar qofkii si daran u eega Juhi Jalwa Uu dareemi karo in isbeddel uu ku yimid sankeeda. Yeelkeede, qalliinkii Juhi Chawla waxa uu noqday mid normal ah oo yaro qurux u siyaadiyey. Ugu dambayn, daawade, maxaa ku soo jiitay uu ku jira muuqaalkan? Warbixintan waa qaybta koowaad oo aan uga hadlayno sheekooyinka noocaani oo kale ah. Haddii aad xiiseynayso arrimo badan oo dhanka aflaanta ku aadan si aan u soo gudbinno, fadlan like saar, taasi oo inaga caawinaysa inaan dareenno heerka ay gaarsiisan tahay xiisaha loo qabo sheekooyinkan, una share garee asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Magaciigu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay la jaanqaadkaaga.